Maamulka iyo macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama ayaa maanta munaasabad abaalmarina u qabtay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab, kuwaas oo kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii soo dhammaaday. Munaasabadan lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii soo dhammaaday ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ku ahaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab, madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, qaar ka mida waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ayaa barbilowgiiba waxaa ka hadlay maamulka iyo macallimiinta, waxayna faahfaahin ka bixiyeen.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية الطيبة المباركة، waxay iskugu jirtaa laba qaybood. Qaybi waa qaybta hore oo ah in aynu abaalmarin siino ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay imtixaankii ugu dambeeyey ee la qaaday ee 2022, 2023. Qaybina waa soo dhoweynta sana dugsiyeedka cusub ee 2023, 2024.
Waa maanta waxaan u fadhinaa sana dugsiyeedka cusub ee 2022, 2023 oo soo dhoweyno iyo in ardaydii abaalmarnimo la siiyo ku guulaystay kaalmaha hore, kaalinta koowaad iyo kaalinta saddexaad. Xafladdeenu markaa intaabay daaran tahay. Ardaydii markaa ku guulaystay waxaan leeyahay hambalyo. Ardaydii maxaa iyo waalidiintii ku soo barbaaray intaa kusoo dadaalay inay hambalyaan leeyahay, iyo macallimiinta la soo dadaashayba hambalyaan leeyahay. Waxaan oo kale ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey nabadgelyadan iyo caafimaadkayna siiyey, iyo macallimiinteena kale ee meesha fadhida, sida waalidiinta iyo ardaydaba waxaan leenahay aad iyo u mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa muhiim in ardaygu abaalmarin helaa xili marka uu imtixaanka uu ka gudbo ardayda kaalmaha hore, waayo inta badan abaalmarintu waxay dhiirigelisaa ardaygu inuu dadku tartamaan oo aqoonta lagu tartamaa waa wax wanaagsan weyn. Fasalada marka haddii imtixaan marka la qaado in abaalmarin la siiyaana waa shayga aqoonta ama dadka inay dadku tartamaan muhiimadda ugu muhiimsan u yeelaysaana waxa weeyaan waa in ardaydu kaalmaha ay galeen la abaalmariyo, sidoo kale markaa loo abaalmariyo waa shayga ugu wanaagsan ee waxbarashada inta badan kor u qaado weyn. Ardayda dugsiga hoose ee maanta jaysaa la siinayaa waa fasalada afraad iyo fasalada saddexaad iyo fasalada labaad iyo fasalada koowaad, iyaga intaba markaasi maanta jaysadooda waa la siin doonaa oo xaggana inoo wada fadhiyaan dhammaantood. Mar labaad waxaan leeyahay ardayda ku guulaystay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad hambalyo, halkaa markaa ka sii wada.
Sanad dugsiyeed cusub baan bilownay. Sanad dugsiyeedkii tegey mudhihiisii baynu goosanaynaa, oo ah in ardaydii fasal walba saddexdii arday ama saddexda kaalmood ee u horeeya ama saddexda lambar ee u horeeya gashay in abaalmarintii sanad dugsiyeedka la siiyo, si sanad dugsiyeedka cusub ee la bilaabay 23, 2023, 2024 ay halkooga uga sii wadaan dadaalka. Abaalmarintuna maaha tan iskuulka uuni bixiye, waalidkana waxaa looga baahan yahay isaguna inuu abaalmarin bixiyo ilmihiisa, ka kaalmaha hore soo galay iyo ka kaalmaha kale ku jiraba iyo ka imtixaanka gudbayba abaalmarin wuu ku leeyahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan aan odhanaya halkan waa fariin waalidkaan u dirayo oo ah de kolley culays baa ina wada saaran. Culayskayna wada saaran waxa weeyaan iskuulka ardaydu waqti bay joogaan, waqtina gurigay joogaan. Waxaan leeyahay kaalintii xagga guriga ee ilmuhu wax ka soo shaqaynaya nagu yaraatay. Markaan shaqo dirno, ilmuhu subaxii isagoo sidii unu sida ayuu noola soo noqonayaa. 90% marka 10 laga reebo wuxuu la soo noqonayaa buugtii ouna kala bixin ouna kaba soo shaqayn muxuu ahaa wixii aan u dirnay. Macallinku hadduu xiisadda koowaad u horreeyo halkaa albaabka u joogsado ka yidhaahda keena wixii aan inii diray, arday walba halkaasuu xaraf xaraf ku siiya. Taasina waxay noqonaysaa inuu ardaygii buuggii markuu qaado oo guriga geeyo halkuu dhigo subaxii uu ka soo qaadayo. Taasi nasiib darray noqonaysaa, waxbarashadiina kuma wanaagsanaanaysee. Bal waalidku inuu hal waqti yar siiyo ilmihii ag fadhiisto, xataa hadduuna waxba uu tari karayn ouna dee aqoontii uu ku kabayay una lahayn, uu yidhaa soo fadhiiso, bal wixii laguu soo diray eeg oo dib ugu noqo.
Ama ka shaqee hadduu wax kuu yaallo, ilmahaasi wuu ku noqonuune, bal dib aan iskugu wada noqonno. Marka ardayduna kolley dadaal bay halkaa ku soo gaadheen. Kuwa kale iminka galaasyada ku jira ee saddexda qof ee u horreeye laga soo qaatay waa saddexdii dadaalkoogu keenay inay kow iyo laba iyo saddex soo gaadhaan. Marka kuwa kalena way soo dadaali doonaan, iniguna dadaalkiina halkaa kasii wato. Haysodhan waa dadaasho halkaasaa soo gaadhee, halkaasunbay kuu taagnaan. Mid baa ku daba ficiltamaya dadaalka ku soo gaadhi doona.
Laba waalid baan nahay oo waa run sida maamulo u sheegay. Macallinkayagii laba macallin baan ahayn. Macallinkayagii guriga waa lanaga itaal roon yahan kuuhi macallino maamulow waa lanaga itaal batay. Wax aalad cajaayiba meel walba taallo oo telefoon yaroo meelaha yaalun bay carruurta kolka soo xirta soo qaadayaanoo adigagoo kaa qarsanaya xaggana wax ka dhegaysanaysaa. Aniga dhegteeduba inta badan way ka sii jeedaa. Haba ahaato, waxa weeye haddana haddii aan macallinka iyo arday, macallinka iyo waalidku haddii aan ka wada xidhiidhno, ardaygu inuu burajo yeelanaya. Waxaan Ilaahay baryaynaa horta marka hore Ilaahay inuu isaga hanuuninta Ilaahay uu noo hanuuniyo. Idinkuna waad noogu ducaynaysaan, waad noo samraysaan, waad inta badan hawsha idinka haya ardaydaasi. Waxaan macallimiinta kula dardaarmayaa inay sida ugu badan ugu samraan, macnaha inay noo samraan, noo dulqaataan.
Maanta maasha Allah inay ciyaalkii ay dee meel wanaagsan marayaan. Annaka iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan dugsiga Cumar bin Khadaabna waan u mahad celinaynaa. Khayr Allaha siiyo, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Insha Allahu dee kulley culayska badan iyagunba ku dhacayaa. Insha Allahu si waalidka horeba sheegay, waxaan rajaynayaa inay samir iyo wanaag iyo sharaf ku daraan. Allahana waan dee ducadana waan la garab joognaa.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta xagga dumarka, waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta ku dadaashay ardaydeeda ee wax soo bartay. Maalintan halkan keenayay waxba may garanayn, maantana maasha Allah laba ay dhigta, labadiiba kaalmaha horay galeen. Maasha Allah, Allah u barakeeyo dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay intiinan dadaashay iyo inta kaleba dadaalka halkaa ka sii bilaabaan. Waxaa fiican in lasii dadaalo, in lasii qofba qofka ka hormaro oo maxay ahayday uu kaalinta koobaad ku dadaalo. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Macallimiinteenna ayaa dadaalka inteeda badan leh. Annaku waalid haddaan nahay xagga xaafadda waxa weeye waan dadaalnaa intaan dadaali karayno, laakiin inta ugu badan macallimiinta ayaa dadaalka leh. Ilaahay baa inoo suurtageliyey inaan halkan isugu imano. Ilaahay baa inoo suurtageliyey inaan awlaaddaas quruxda badan leh ay wax inoo bartaan. Waxaan aad ugu dardaarayaa weliba xagga haweenka inaan inaku gacan bira ku qabanno ubadkeenna, sababtoo ah aabbuhu wuu shaqo tagaa, isagoo daalan buu yimaadaa, laakiin hooyada haddii ay ilmaha gacanta ku qabato oy soo fadhiisiso oy cashirka ka eegto, oo haddii xitaa ayna garanayn ay macallin u qabato oo ugu yeedho oo xitaa ku dhiirigeliso inuu ardayga uu maxaa ahayde dadaalo, uu kaalinta koobaad galo, uu maxaa ahayde waxbarashadu halkaa uu ka sii wado, waxa weeye hooyadu iyo hooyadaa looga baahan yahay. Inta badan hooyada ayaan anigu saaraya culayska.
Iskuulkan waa iskuul horta aad u qaaliya. Aniga inankayga curad baa i dhigta maalintii ulo ilaa imika la qoray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta anna waan la dadaalaa, isaguna aad buu dadaalaa. Kaalinta koowaad ilaa kaalinta labaad kama hadho. Taasina waa dadaal anu jeegareeyey. Time table baan u sameeyey, waqti baan u sameeyey, maxaan dhahay, shaaci ilaa inta udhaxaysa maqrib isagaan ka jeekareeya. Macallimiintan waa macallimiin aad u qaaliya. Had iyo jeerna waan arkay dadaal bay hayaan, halkaa ka sii anba qaadaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Halkan ka salaamayaa macallimiintayda, waalidkayga, ardayda. Faraxsanaa intaan kaalmaha hore galay. Waxaa igu barbaariyey hooyaday iyo aabbahay.
Cabdirashiid Xali Xuseen. Waxaan ka salaamayaa xaggan waalidiintayda ku soo barbaariyey sida qiimaha iyo sharafta leh. Waxaa kaloo xagga uga mahad celinayaa macalimiintayda igu soo xagga u leh inaan ku guuleysto.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahay oo naafanjiyey caafimaadkana xafladan qaayaha iyo le qiimahaba leh ay noogu keenay.
صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوب بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فكيف كسيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha badan leh iyo ardayda iyaguna qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku guulaystay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Run ahaantii maantaoo kale waxaa si isku mida u wada farxaya ardaygii kaalmaha galay ee mutaystay iyo markaa waalidiinta iyo macallimiintuba si isku mida ayay u farxayaan. Maxaa yeelay ardaygu waxa uu ku farxayaa jaa'isada uu qaadanayo, macallinkuna waxa uu ku farxayaa ardaygiisii oo aanan ku noqon foosto dabala oo cashiradii uu u dhigayey si fiican u weeleeyey. Waalidkuna waxa uu ku faraxsan yahay ardaygii uu subax waliba soo diyaarinayey ee quraaciisa iyo biriiggiisa iyo buugtiisa uu ka fikirayey oo kaalin fiican soo galay, isla markaana meel fiican ka soo jeestay marka uu arko. Ujeeddada haddaba xafladdan aan u qabannay waxay tahay inaynu markaa ku dhiirigelinno ardaydeenna si macnawi ahaana ayayna markaa ardaydaasi waxbarashadooda ay arrintaasi uga wax qaadanaysaa, uga qayb qaadanaysaa. Run ahaantii saaka ardayda jaa'isooyinka lagu guddoonsiinayo halkan tiradoodu waxa ay ka kooban tahay ilaa 50meeyo arday. 30 ka midihii waa gabdho, xagga 20-ka kalena ay yihiin wiilal. Halkaa waxaa aad iyo aad inooga cad in markaa gabdhihii ay xaggii dadaalkii ka dheeraynayaan wiilashii. Galaas kasti oo iskuulkaa laga soo bilaabo galaaska form four-ka ilaa galaaska uulada ka hooseeya ee markaa la yidhaah under zero-ga ama markaa xadaanada la yidhaah, kaalmaha hore waxaa ku jiraay waa gabdhaha. Allaha barakeeyo, waayo dadaalkoogii ayay kor u qaadeen. Inamaduna kama laadlaadaanoo markay gabdhihii maanta 30 noqdeen, inamadiina waa 20. Halka dadaalka la yska dhaafinayaana weliba gradehyada sare, dee kuwani carruur bayba u badan yihiin, waxa weeyaan aaladan markaa la yidhaha kombyuutarka, oon anigu run ahaantii la yidhaha telefoonka, oon anigu u aqaan nuclear devices ama markaa nuclear ee qarxaya oo aad u khatar ah. Waana silaaxu duu xadayn, waa hub laba af leh, qofku sida uga faa'iidaysto umuu noqonayaa. Marka dee ardayga yar ee markaa galaaska toddobaadka ah ama galaaska lixaadka ah ee waalidkiisu uu telefoon u iibiyay aad iyo aad ayuu ugu gabsan yahay, waayo wiilkaasi meel uu ugu shaqo tegaya ama gabadhaasi telefoonkaa waxay ugu qabanayso xaafadda ama ay nafteedaba ugu qabanayso ama ay ugu faa'iidaynaysaa ma jiraan. Markaa waalidka waxaan ku tirtirsiinaynaa oon kula talinaynaa inay ka ilaaliyaan ubadkooga, inay markaa telefoonkaas ay ka ilaaliyaan oyna una iibin wakhtiyada ay markaa gradyada hoose ku jiraan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska arrimaha ardayda student affairska mas'uulka ka ahay, waxaan halkan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab, macallimiinta dugsiga ka howlgasha, ardayda quruxda badan ee hortayda fadhida iyo waalidiinta dhalay ardayda iyaguna xafladda inagala soo qaybgalay. Run ahaantii waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa gabdhaha ku tartamay 30-ka kaalmood ee ugu horeeya ama gabdhaha 30-ka ah ee iyaguna safka hore sanadkan hormuudka ka noqday dugsiga iyo inamada iyaguna hawshaa galay. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha, waxaan leeyahay dadaalkaas sii wada.
Kolley nimankan gaalada ee gender balancerka yidhaahda ama yidhaahda labyo dhidiga waxay yidhaahdaan gabdhaha waxba lama baro, laakiin innagu dad islaam aanay 100%oo waxaynu ognahay aanan carruurteeda ana kala takorin oo discrimination aanan ku samaynin oonan faquuqin gabdhaha, waayo guri walba gabadh iyo in waa iskaga mid, hooyaduna way dhashaa, ninkii dee ka tagaya drop out isagu samey mooyaane, laakiin inta badan innagu carruurteenna inay wax bartaan waynu ka talinaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha dadaalka ay sameeyeen aad baan uga hambalyaynaya, inamadana waxaan leeyahay soo gaadha idinkuna.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee dugsiyada hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama.